Sanaag ku duulaya Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimahaa u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa ka sii ordi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha Abriil ay sii galay 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Sanaag ayaa soo saaray caawa hanjabaadii ugu weyneyd, islamarkaana waxa ay u muuqataa in maamulku uu markaas seefta galka kala baxay, wixii haatan ka dambeeyana ay u arkayaan guud ahaanba in halis lagu yahay markaasi ama weerar lagu yahay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Maamulka iyo sidoo kale markaasi xubnaha kala duwan ee gobolkaasi Sanaag ayaa soo saarayay ka hor markaasi hadalka maanta baaqiyo nabadeed iyo sidoo kale inay markaasi guud ahaanba ay soo wada dhaweynayaan cid kasta oo tabasho ka qabta gobolkaasi Sanaag, balse waxa haatan ay dareemeen halista weyn ee kusoo foolle markaasi Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa galay mid kamid a dagaaladii ugu adkaa maanta. Waxaa ka dhacay markaasi dhimasho iyo dhaawac. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi ciidamada Puntland oo maanta markaasi weerar ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ee kooxaha markaasi argagixisada ah ee Daacish ay ku lahaayeen buuraha markaasi Caalamiskaad. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa mucaaradka Soomaaliya sidoo kale iyo weliba madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, ra'iisul wasaarayaal iyo sidoo kale madax kaleba, waxay cabsi weyn ka muujiyeen xilliga markaasi xaaladda halista ay wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aalo adag ayay isweydiiyeen markaasi magaalooyin markaa istaraatiiji ayaa lagala wareegay dowladda, xaaladuna ay sii xumaanaysaa maalmar kasii dambeysa. Waxaana haatan markaasi soo gashay cabsi weyn oo la xidhiidha guud ahaanba wixii la sheegsheegayay baryahan ee ahaa kooxda markaasi argagixisada ee Shabaabku halista ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaarayaal hore ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyay ka hadlay oo Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay ayaa markaa afka furtay oo arrimahan ka hadlay, xilli caalamku markaasi uu aada xilligan guud ahaanba indhaha ugu hayo waxa ka socda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in wadamo badan markaasi ay niyadjab ka muujiyeen xaaladda xilligan ay wajahayso markaasi ama ay ku sugan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay markaasi guushii shalay ay gaadheen ciidamada Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaa hadalka gudoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo markaasi ka hadlay dagaalka lagu soo qaaday magaalada Ceergaabo iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Somaliland siday uga falceliyeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa galay mid kamid a dagaaladii ugu adkaa maanta. Waxaa ka dhacay markaasi dhimasho iyo dhaawac. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi ciidamada Puntland oo maanta markaasi weerar ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ee kooxaha markaasi argagixisada ah ee Daacish ay ku lahaayeen buuraha markaasi Caalamiskaad. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa mucaaradka Soomaaliya sidoo kale iyo weliba madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, ra'iisul wasaarayaal iyo sidoo kale madax kaleba, waxay cabsi weyn ka muujiyeen xilliga markaasi xaaladda halista ay wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aalo adag ayay isweydiiyeen markaasi magaalooyin markaa istaraatiiji ayaa lagala wareegay dowladda, xaaladuna ay sii xumaanaysaa maalmar kasii dambeysa. Waxaana haatan markaasi soo gashay cabsi weyn oo la xidhiidha guud ahaanba wixii la sheegsheegayay baryahan ee ahaa kooxda markaasi argagixisada ee Shabaabku halista ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaarayaal hore ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyay ka hadlay oo Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay ayaa markaa afka furtay oo arrimahan ka hadlay, xilli caalamku markaasi uu aada xilligan guud ahaanba indhaha ugu hayo waxa ka socda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in wadamo badan markaasi ay niyadjab ka muujiyeen xaaladda xilligan ay wajahayso markaasi ama ay ku sugan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay isku dayeysaa inay soo dayso dad markaasi la tilmaamay in Sacuudi Carabiya dowladda markaasi ka dhisan ay ku xukuntay dil. Dadkaas ayaa la tilmaamay markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeysa markaasi inay xilligan ay guud ahaanba soo dayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa ay markii ugu horreysay muujiyeen in aanay mar dambe wax naxariista markaasi u muujin doonin cid walba oo isku dayda markaasi inay soo qaado duulaan ka dhana magaalada Ceergaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo afka furtay waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay guud ahaanba usoo diyaargaroobaan cid walba oo soo weeraraysa markaasi gobolka Sanaag inay kusoo talagasho in awood ciidan oo markaasi aada u adag ay kasoo horeyso. Waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen markaasi hub iyo weliba markaa gaadiid iyo maxaabiis ay sheegeen shalay in markaasi laga soo qabtay jiidaha hore ee dagaalka oo ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi Khaatumo ama kuwa markaasi maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood.
Inkastoo ay ka hadleen markaasi maamulka Laascaanood laftooda oo ay sheegeen in Somaliland ay weerar kusoo qaaday markaasi dad xoolo dhaqata ah oo deegaanadaasi ku dhaqan. Somaliland dhankeedana waxay sheegtay in dad markaasi xoolo dhaqata ah lagu soo weeraray deegaanadaasi. Labada dhinac markaasi, inkastoo Somaliland ay ka horeysay in dagaalka ama weerarka lagu soo qaaday, haddana Khaatumana markaasi waxay ka daba qaadatay intii ay Somaliland tiri iyaguna markaasi ay soo saareen. Inkasta oo ay markaasi qeybo kamid ah xitaa dadka markaasi Khaatumo taageera ama kamidka ah markaasi maamulkaasiba ay tilmaameen in dhaliisha dagaalkani uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, oo marar kala duwan markaasi dhalinyaro dagaal soo geliyay gobolkaasi Sanaag, balse aan ilaa iyo haatan lagu guuleysanin. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee Wicid Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu markaasi fariin hambalya u diray ciidamada Somaliland, waxaana fariintiisa markaasi ay u dhignayd sidan: waxaan hambalyeynayaa dhammaan geesiyada ciidanka qaranka, waxaan si gaar u hambalyeynayaa ciidanka Sanaag oo guusha Ilaahay siiyey shalay. Waxaa la yidhi dadku kal nasiib iyo weliba burji wanaagsan, ayuu kusoo gabagabeeyey Faysal Cali Waraabe markaasi kelmad kooban oo ugu hambalyeynaya ciidamada Somaliland. Faysal Cali Waraabe baryahan waxa uu ku jiraa dagaal adag oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi uu kula jiro, islamarkaana waxa ay aada isku hayaan Fiqi oo haatan la leeyahay waa uu ligliganaya. Markaasi waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda markaasi guud ahaanba xilkaasi laga qaadi doono, sida haatan ay wax walba muujinayaan, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, wararka naga soo gaadhaya, xaaladdu way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Qaar kamid a madaxdii hore ayaa waxa ay isweydiinayaan xilligan Soomaaliya halka ay ku sugan tahay iyo sidoo kale cabsida la xidhiidha in Soomaaliya markaasi kooxahan argagixisada ah ay halis weyn ku hayaan. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu soo qoray markaasi qoraal uu markaasi uga dhigay ciwaan ceeb iyo sharaf dhac, waxaana qoraalkiisa markaasi uu ku bilaabay sidan: qaranka iyo bulshada degmooyinka sawirka ka muuqda waxaa ceeb iyo weliba sharaf dhac ku ah in magaalooyinkan markaasi aada arkaysaan oo cadowga khawaarijta argagixisada laga xoreeyay muddo 2 sannadood ka hor, misena shabaabku markaasi ay dib u qabsadaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay fashilka dagaalka iyo weliba in cadowga uu guuleysto? Ma siyaasad xumiba ah? Ma ciidan yariba ah? Tiro iyo tayo markaasi iyo hubba? Ma qorshe la-aanba? Ma taakuleyn la-aanba? Ma wada shaqeyn la-aanba? Ma la dhihi karaa sababaha fashilka waxaa caddayn kara markaasi ama qeexi kara jawaabaha rasmiga ah ee loo helo markaas su-aalaha sare ee isbiirsaday? Waxaa la hubaa in khawaarijtu aanay ku waari doonin, balse soo waqtigii ay joogtaba baabi'in mayso mashaariicdii horumarineed ee markaasi dowladnimada lagu hirgeliyey, sida markaasi isbitaaladii, iskuuladii, dugsiyadii markaasi qur-aanka, masaajidadii, ceelashii biyaha, xarumihii amniga iyo sidoo kale goobihii ganacsiga. So in dib loo xoreeyo markaasi lama huraan ma aha. Waxa uu tilmaamay markaasi in guud ahaanba in dib looga xoroobo oo markaasi lagu bixiyo maskax, maal iyo dhiig badan oo daata, soo markaasi lama huraan ma aha degmooyinkaasi markaasi mar kale la xoreeyo. Haa, intaba markaasi waa lagu bixinayaa iyadoo aan weliba loo kala hari doonin dowlad iyo markaasi dadweyneba. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, weliba dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee uu markaasi horkacayo Cali Maxamed Geedi, uu horkacayo Cali Maxamed Guudlaawe aan idhaahdee, iyo midda dowlad goboleedka ee uu horboodaya markaasi Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba oo iskaashanaya shacabkooda inay markaasi la yimaadaan istaraatiijiyad siyaasadeed, mid dagaal iyo mid difaac oo heshiis lagu wada yahay, si looga adkaado loona ciribtiro markaasi cadowga arxan laawaha ama arxanka daran ee markaasi kusoo gardarooday dhulkeena iyo dadkeena. Baaqaygani wuxuu ku socdaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan la dagaalanka shabaabka iyo weliba Daacish, si markaasi dadka iyo dalkaba looga xoreeyo. Cali Maxamed Geedi ayuu ahaa wasaarihii hore ee Soomaaliya oo markaasi xilligan muujinaya cabsi weyn oo la xidhiidha guud ahaan kooxaha argagixisada ah iyo tallaabooyinka ay qaadayaan maalmihii ugu dambeeyey, isagoo soo safay markaasi magaalooyinka laga qabsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa kow ka ahayd markaasi deegaanka ama degmada Cali Guduud ama masaajidka Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, Alkawthar iyo sidoo kale Biyo Cadde iyo Ruunirgood. Magaalooyinkaasi oo ahaa magaalooyin ay markaasi dowladda Soomaaliya Maal fara badan iyo weliba uu kaga baxay ayaa ugu dambeyn markaasi galay gacanta xoogaga markaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, haddii aan sii wadno markaasi, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa xilligan inay markaasi dib usoo ceshato deegaanada laga qabsaday ee kooxaha argagixisada ay la wareegeen, iyadoo la leeyahay caalamku markaasi aad ayuu xilligan su-aalo badan isaga weydiinayaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya ka dhisan iyo qaabka ay noqon doonto mustaqbalkeedu. Waxaa dowlado fara badan ay barbar dhigayaan dowladdii markaasi wadanka Afghanistan ee looga marka halka ay ku dambeysay ay dad badan markaasi ama guud ahaanba warbaahin badan oo caalamka ku taala markaasi ay barbar dhigayaan. Waxaana ay leeyihiin oo xilligan ay shaki gelinayaan dowladda ka dhisan Soomaaliya inay tahay mid iyadu markaasi ku sifowday musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale guud ahaanba eex iyo nijeclaysi, taasoo keenaysa markaasi in la waayo nidaam isku xidhan oo difaac iyo nidaam isku xidhan oo markaasi dowladnimo oo dowladnimada Soomaaliya markaasi ayna caga badan ku taagnayn oo markaasi aad ay u ligliganeysaba, iyadoo haatan ay markaasi guud ahaanba warbaahintu aad u tabinayaan magaalooyinka iyo weliba deegaanada markaasi kooxaha argagixisada ay la wareegayaan, taasoo markaasi macnaheedu uu yahay siday wararku tilmaamayaan in guud ahaanba kooxahani ay dadka ay markaasi lasii buunbuuninayo, lamana oga markaasi ujeedka iyo waxaa laga leeyahay. Balse waxaa arrimaha o dhan markaasi ay muujinayaan daciifnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay muujinayso, maadaama waxaa la sheegaya markaasi ay yihiin wax cad oo banaanka yaallo, cid walba markaasi ay arkayso, ee aan ahayn wax qarsoon markaasi la qarinayo una ahayn, oo in magaalooyinkan iyo deegaanadan la qabsaday, deegaanadan ay yihiin deegaano muhiim ah oo isku socod ahaan, istaraatiiji ahaan iyo sidoo kale xitaa magaalada Muqdisho markaasi ay tahay marka wax markaasi muujinaya xaaladda lagu sugan yahay, iyadoo markaasi xitaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shire uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay difaac kaga jirto Afgooye iyo markaasi magaalada Muqdisho gudaheeda ay difaac kaga jirto. Intaas wixii ka dambeeyana ayna war ka haynin markaasi waxa ka socda. Waa kii markaasi afka goostay ee u jawaabay markaasi Fiqi oo isagu markaasi aanan ceeb karaynin, dowladda inteedii kalena markaasi waa ay ka aamustay maadaama xaaladdu ay la socdaan oo ay ogyihiin. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhay ay tilmaamayaan in ay dowladda Soomaaliya markaasi isku dayeyso inay soo dayso dad ku xidhan magaalada wadanka Sacuudi Carabiya. Qusulka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya Cabdiweli Xirsi ayaa la yeeshay kulan muhiim ah gudoomiyaha gobolka Najraan Amiir Jalaawi bin Cabdicasiis. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada Sacuudiga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada gobolka Najraan, iyadoo la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa arrintaasi. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan xitaa ay jiraan maxaabiis dilil lagu xukumay oo ilaa iyo dhowr iyo 20 ah, qaarna la dilay markaasi, qaarna weli dil sugayaal ah, taasoo markaasi la tilmaamay xitaa dowladda Soomaaliya inay ka markaasi ergeysay, balse laga soo diiday ergadii. Haatan maxaabiista markaasi ay ka hadlayaan waa dad markaasi lasoo xidhay oo suuqa iska maraya oo tarxiil markaasi loo soo diyaariyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.